قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب بدء الخلق، قال: باب في النجوم. وقال قتادة: ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح، خلق هذه النجوم لثلاث: جعلها زينة للسماء، ورجوما للشياطين، وعلامات يهتدى بها، فمن تأول فيها بغير ذلك أخطأ وأضاع نصيبه وتكلف ما لا علم له به. وقال ابن عباس: هشيما أي متغيرا، والأب ما يأكل الأنعام، والأنام الخلق، برزخ حاجب. وقال مجاهد: ألفافا أي ملتفة، والغلب الملتفة، فراشا أي مهادا، كقوله: ولكم في الأرض مستقر من سورة البقرة. نكدا أي قليلا. Baabkan horta ku dhex jirnaahay waa baabu ama kitaabka aan ku dhex jirnaahay kitaabu bad'i lkhalqi, khalqiga ama makhluuqaadka Rabbi tabaaraka wa tacaala oo in badanoo ka midi uu Qur'aanku ka hadlay ayaa waxaa baabaabkan loo caqiday, oo waxaanan ka faa'iidaysanaynaa faa'iido badan baa noogu jirtaa. Faa'iidooyinkaan ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid ah, horta marka ugu horreysa waa dalaa'il iyo aayaad Rabbigii abuurayna tusinaya inuu jiro buuna tusinayaa, inuu waaxida yahuuna tusinayaa, inuu caalim yahay buuna tusinayaa. Suncada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee mutqanka ah, sida Ilaahay wax u sameeya wax wax u samayn karaahi ma jiro. Markaad marka si dhugmo leh aad u eegtid makhluuqa ood u fiirisid, waxaa kaaga kordhaya iimaan. Iimaan badan baa kaaga kordhaya markaad dhugmo iyo si caqligaagoo deggan aad makhluuqa fiirisid. Taasi waa oo markaa waxay kugu xambaaraysaa in aad Rabbi tabaaraka wa tacaala rumaysid ood waxidid ood weynaysid xaqa tacdiim. Culummada waxay sheegi jireen ninbaa hamiin meel bannaan buu jiifay, dhabardhaar buu u jeeftayoo cirka buu u jeestay. Cirka iyo mugdigiisa iyo xidigaha iyo sida umuurta iyo maamulku u socdo buu la yaabay. Markaabuu wuxuu yidhi, samadii la hadlayo wuxuu yidhi: ashhadu anna laki rabban khalaqaki. Samoy, waxaan qirayaa oon ka markhaati ka ahay Rabbi ku abuuray inuu jiro. Dee rabbigaasna waxaa weeyaan waa loo baahan yahay, aad baan ugu baahannahay. Markaasuu dambi dhaaf weydiisoo yidhi: allaahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf. Rabbina waa u dhaafay. Marka makhluuqaadka oo la Qur'aankuna in badan buu ka hadlaa in makhluuqaadka aanu fiirinno oon ku tafakurno, iimaan baa nooga kordhaya. Taasi waa jiho. Jihada kale waxaa weeyaan in fara badanoo makhluuqa ka mid ah manaafici baa noogu jirtaa. Manaaficdaa marka noogu jirto ayada la'aanteed aanaanba noolaaneen oo aynan nololay suuragal ahayn, iyadana waxaa weeyaan bal indhaha iyaga iyo caqliga iyagaa lagu jeedinayaa inaan ku tafakurno oo nicmada Ilaahay noogu nicmeeya weynankeeda aan xusuusanno, dabadeedna aan Rabbi uga shukrino tabaaraka wa tacaala, oo iyadana iimaan iyo Rabbi tabaaraka wa tacaala inaan caabudno ay nagu dhaliso. Si kale haddaan u garan weyno Rabbi tabaaraka wa tacaala rabbinimadiisa iyo cadamadiisa iyo inuu cibaadada addoomaha mustaxiq u yahay, haddaan u garan weyno nicmada uu noogu nicmeeye awgeed, sida Ilaahayba Qur-aankiisa uu ku yidhi Quraysh: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Marka ujeeddada laga leeyahay waa sidaa. Imaamu Albukhaari marka masaluu soo qabanaya makhluuqaadka ka mid ah, alfaadda iyo aayadaha ku soo arooray oo mas'alada khuseeya buu noo keenayaa, iyo tafsiirkii culummadii horeo salafka ahaa ay ka bixiyeen. Marka hadda wuxuu noo soo qaatay baabun fi nujuum, xidigaha cirka inay un jiraan ay wada dhalaalayaan waan u jeednaa, wax kalese kama naqaan. Soo ma aragtid?
Maxaa loogu talagalay? Bal waxaan dhegaysanaynaa nin la yidhahdo Qataadat ibnu Dacaamata Asaduusi oo taabici ahaa oo caalim ahaa, weliba cilmiga yani alwaxyayn labadaba, qur'aanka iyo xadiidkaba aad ugu ahaa, oo riwaayadihiisa aan ku aragno hadda ayna soo mareen, kuwo kalena na soo mari doonaan, mufasirna ahaayo qur'aanka fasiray. Bal wuxuu yidhi dhegayso. Wa qaala Qataadatu: walaqad zayanna asamaa'a addunyaa bimasaabiix. Aayaddaas min suurati almulk, aayado badan oo aayadoo kaleta ahoo suurado kale ku jirana waa jiraan, laakiin tan buu noo soo qaatay. Walaqad zayannaa, wallaahiya waxaa dhab ah inaan qurxinnay, assamaa'a samadii inaan ku qurxinnay, addunyaa ee dhoweydee dhulka soo xigtay. Maxaa sidaa loo leeyahay? Rabbi qur-aanka meelo badan wuxuu noogu sheegay 7 samo inuu abuuray oo kala sarraysa. Midda marka noo soo xigtay dhulka xigta weeye samaa'u dunyaa. Samaa'u dunyaa waxaa dhab ah inaan ku qurxinnay, nacam, bimasaabiixa. Masaabiixda waa waxa ifa ilayska leh, ama faynuustii qarshada ahayd ee dhalada ahayd ha noqoto, ama kuwan annagu hadda aan isticmaalno, ilaa waxaan annagu naqaanaan miihaal ahaan u soo qaadanaynaa. Wixii oon ilays lahoo iftiimo oo dhalaalo oo dhanaa la yidhaahdaa masaabiix, oo daw iyo iftiin leh. Walaqad zayanna asamaa'a addunyaa bimasaabiixa, wallaahiya waxaa dhab ah inaan ku qurxinnay samadii dhoweyd masaabiix inaannu ku qurxinnay iyo ilays iyo wax nuuraya. Dee waxa nuurayo samada lagu qurxiya waa maxay? Waa xidigaha, soo ma? Waa xidigaha. Idan aayaddan waxaa nala kugu sheegay xidigaha waxyaalaha Ilaahay u abuuray waxaa ka mid ah inuu samada ku qurxiyo. Bini aadamku quruxda waa jecel yahay. Haddaad guri dhisato, qurfadaada iyo qolkaaga aad jiifto, guryo badan baan ku aragnay falaadyada, marka qolkaaga iyo gurigaaga sharaxaad gooniyahaad siisaa oo guryaha lagu sameeyaa oo qurux looga dhigaa, rinjiyo kala duwan, diikooryo maaragtay aad u qurux badan iyo waxbaa lagu sameeyaa. Bini aadamka quruxda jecel, soo ma? Samadii marka soo xigtay baa Ilaahay qurxiyey tabaaraka wa tacaala. Idan marka xigmadda loo abuuray xidigaha waxaa ka mid ah ziinatan lisamaa, inay samada qurux u noqoto. Sidaa darteedaba wuxuu leeyahay marka Qataada ibnu Dacaamata Asaduusi, khalaqa ay khalaqa Allahu tabaaraka wa tacaala haadihi annujuuma, xidigahan wuxuu Rabbi u abuuray lihalaatin, ay liumuurin halaath, saddex amar unbaa Ilaahay u abuuray. Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam cid Rabbi ka aqoon ogi ma jiro, cid qur'aanka ka fahmi ogaana ma jiro. Markii laga soo tago Nebi Muxamedna, saxaabadii nabiga cid ka aqoon og qur'aanka ka fahmi ogi ma jiro. Cabdulaahi ibnu Mascuud baa waxaa laga wariyey inuu yidhi, aayad qur'aanka ka midihi ma jirto ilaa meeshay ku soo degtay iyo wakhtigay soo degtay iyo waxay ku soo degtaan garanaya. Haddaan ogahay cid Ilaahay kitaabkiisii iiga aqoon badan oo gaadiidku gaadhayana waan aadi lahaa. Markii saxaabada laga soo tago, taabiciintii cid uga cilmi badani ma jiraan. Waliajli daalika diinka fahamkiisa ayaga laga qaataa. Marka Qataada oo jiilkii saddexaad, jiilkii saxaabada jiilkii labaad oo ku xigay ah, ayaa wuxuu leeyahay khalaqa haadihi annujuuma lihalaatin, Rabbi wuxuu xidigahan u abuuray saddex. Jacalahaa ziinatan lisamaa, wuxuu ka yeelay qurux buu samada uga yeelay. Wa rujuuman lishayaaiin, madaafiic iyo rujuum lala dhaco shayaaiinta. Maaragta, ilaa shayaaiintu waxa weeyaan beri intaana nabiga Moxamed la soo bixin sala allahu calayh wasalam samaday kori jireen. Markay koraanna waxay soo dhegaysan jireen awaamir Ilaahay malaa'igta la soo diray oo dhulka ku tacalluqda oo isu sheegaysa bay soo xadi jireen. Kuwa la yidhahda kahana oo basharka iyo bini aadamka ka mid ah oo jinnigu u waxyoodo wax u sheego bay u sheegi jireen. 100 beenoodna waa lagu dari jiray, markaasaa dadka lagu dhex faafi jiray. 100 beenood hal baa ka runa, soo ma?
Markaasaa dadku halkaa runtaa qabsanayaano waxay leeyihiin waabow sidaa iyo sidaa iyo sidaa noo sheegay, sidiina sax bay noqotay. Waa kelimaday ka soo xadeen malaa'igta ay ka soo xadeen oo xaqa ahaa. Wa ilaa jinnigu ma oga qaybka, jinnigu qaybka waxba kama oga. Si marka waxaa weeyaan aynan ila Ilaahay waa yaqaanaa khalqigiisa tabaaraka wa tacaala waxay ku fakarayaan iyo waxa ahaan doona iyo waxa dhici doona. Nebi Moxamed markii Ilaahay uu soo bixiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, si aynan dadku aynan isaga darbin waxyiga dhabta ee xaqa ah oo Ilaahay xaggii ka soo degay oo Nebi Moxamed la yimid iyo wixii kahanadu ay sheegi jireen, ayaa samadii laga xiray marka. Oo markay maagaan kor u fuulaba xidigaha baa lala dhacaa. Marka waa madaafiic Ilaahay ugu talagalay, waa fuuli waayeen. Suuratuljinni oo dhanaa ka hadashay qisadaas. Suuratuljinni suuradda la yidhaahdo, qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin, suuraddaasaa ka hadashay, aad u faahfaahisay. Marka xidiguhu haddana Ilaahay wuxuu u sameeyey rujuuman lishayaaiin, shayaadiintaa lala dhacayaa oo samada looga xafidaya. Midda saddexaadii, wa calaamaatin yuhtada biha, calaamado lagu hanuuno. Laba arrimoodba calaamad waa u yihiin. Rabbigii khaaliqa ahaa oo abuuray waa calaamadna tusinaysa sida ay u socdaan una tiro badan yihiin oo isugu dhadhow yihiin markaan eegno, oynan isku dhacaynin ee xidig walbaahi uu meeshiisii iyo laynkiisii iyo khadkiisii uu haystowna ka baxaynin. Ayaduna waxayna tusinaysaa maamulka koonkan maamul Ilaahay sameeyey inuu yahay. Koonkan yaa maamulaya? Reerka odagu hadduu ka maqnaado maamulkiisa khalal baa gelaya. Madarasada maamulihii hadduu ka maqnaado maalin khalal baa gelaya. Dowladdii haddii madaxweynihii ama naa'ibkiisa ay ka maqnaadaan khalal waa isku dhex yaacaysaa. Koomkan yaa maamulo marka? Rabbi baa maamulo tabaaraka wa tacaala. Yacni runtii markaan caqliga furno oo caqli deggan oo dhugmo leh aan ku eegno, wax badan baa nooga kordhaya. Taana waana tusinaysa. Waxaa kaleeto daliil weyn ah, xidigahaasi Ilaahay ma caasiyaan, amarkii Ilaahay ugu talagalay unbay ku socdaan. Waana jamaadaad, maaragta, waa buruuj, ajraam, mukallafiin maaha. Insaankii Ilaahay ugu talagalay koomkaasoo dhan inuu maaragtay ka cibro iyo caqli qaato kuna manaafiicsado, mukallafna laga dhigo cibaadadii Ilaahay loo abuurana waa caasi. Iyaduna waxa weeyaan waa dalaa'il kale, waa calaamad kale oo weliba hidaayana tusinaysa. Waxaa ka sii muhiimsan, markaannu dhulkaanan joognaa, mararka qaarkood insaanku waa dayoobaa, waa wareeraa, isagoo dhulka joogaya isagoo bad ku jira labadaba. Soo ma aragtid? Waxyaalaha wax lagu garto qibladihii dhinacay kaa jiraan lagu garto xidigaha ka mida, xidigaha ka mida, kuwa socda iyo kuwa haabitka intaba waa leeyihiin. Waxa lagu hanuuno xidigaha ka mida. Badda markii lagu jiro, baddaad aragteen waa cir un, meel aad ka timid iyo meel aad u socoto midna ma jirto. Doomihii waagii hore jiri jirana waxay ahayeen shiraac iyo dabayshaa wadda. Jihadaad u socotay jihaan ahayn inay kuu sarfisaa dhici karta dabayshu, waa lagu wareeraa, maaragta. Marka waxaa weeyaan waxa lagu calaamadaha un lagu hanuunaahay waa xidigaha. Marka intaabaa Ilaahay ugu talagalay, wa calaamaatin yuhtadaa biha, calaamo lagu hanuuno oo tusaale ah. Saddexdaa waxaan ahayn qofkii ka doona, bal fiiri marka wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Qataada, faman ta'awwala ay faman fassara bihaa, qofkii fasirta xidigaha, fiiha ay fi nujuumi, bigayri dalika, intaa oo saddexdaa la sheegay ah, akhta'a, waa gafay, wa adaaca nasiibahu, nasiibkiisii uu cilmiga ku lahaana waa dayacay, wa takallafa maa laa cilma lahu bihi, wuxuuna isku kallifay wuxuunan cilmi u lahayn, mana gaadhayo. Idan maxaa loo jeedaa? Yaa lala hadlayaa? Xidiga sheegyada, kuwa xidigaha wax kale ka sheega, qoladaas weeye qolada gaftay oo nasiibkoodii cilmiga dayacday ee waxaynan cilmi lahayn isku kallifay. Ha raadraadin, intaa u qaado keliya.
Wa qaala Ibnu Cabbaas, wa Cabdullaahi bni Cabbaas, hashiiman, lafdiga hashiiman, nacam, fii suurati Alkahf aayaddii maxay ahayd? Ha, nacam, qowluhu tabaaraka wa tacaala faasbaxa hashiiman qablahu. Ma ku maqlin aayadda bilowgeeda. Ma idin maqlo. Inamaa mathalu alxayaati addunya kamaa'in anzalnaahu min alsamaa'i faاkhtarada bihi nabaatu alardi faasbaxa hashiima. Lafdigaasuu u jeedaa hashiiman ay mutagayiran. Adduunyada xaqaa'iqdeeda lagu tusinaya. Xaqiiqatu dunyaa, roob soo da'ay oo dhulka ku da'ay oo cagaar ka bixiyey ee muddo ka bacdi weliba cagaarkii aad u baxay, dhalatadii isdhex gashay, muddo yar ka bacdina qorraxdu ku dhufatay ee qallashay ee noqotay xaab dhulka ku daatay. Adduunyadu waa saas oo kale, adduunyadu waa sidaas oo kale. Nacam. Hashiiman muxuu u jeedaa? Ay mutaghayiraa, waxa oon xaab ahoo yaabis ahoo qallalay oo isbeddelay. Geedku markii hore caleentiisu waa cagaarnayd, soo ma ahayn? Biyay lahayd, tari bay ahayd, waa qoyanayd. Hadda maxay noqotay? Xaab qallalay oo burburay oo madoobaaday oo dhulka ku daatay buu noqday. Haakada xaalu dunya. Waa cibro weyn runtii, waa cibro aad iyo aad u weyn. Waxa saasoo kalena la iskuma hadlayn karo. Walabu min suurati Annaasicaat. Nacam, soo bilow aayaddii ya falyandur ilinsaanu ilaa tacaamih anna sababna alma'a saba ثuma shaqaqna alarda shaqa faanbatna fiiha xabban wacinaba waqadban wazaytuuna wanakla waxadaa'iqa gulba wafaakihatan waabban. Dhulka waxaa ka soo baxay waaya sooma? Wa abban, alabu maxaa loo jeedaa? Maa yaakulu lancaam, alfawaakihu maa yaakulu annaas, waalabu maa ta'kulu lancaam. Xooluhuna waxay cunaan nacfigoodu soo annaga noo soo noqon maayaan, ama aan caano u isticmaalno ama aan hilib u isticmaalno. Waliajli dalika aayadda aakhirkeeda mataacan lakum waliancaamikum. Wa abba, alabu maa ya'kulu alancaamu, waa waxa xooluhu cunaan. Ayib, waxa xooluhu cunaan baa la yidhahdaa alab. Waalanaamu alkhalqu. Alanaamu maxaa loo jeedaa? Suurat Araxmaan, alraxmaanu callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan, alshamsu walqamaru bixusbaan, walnajmu walshajaru yasjudaan, wasamaa'a rafacaha wawadaca almiisaan, anlaa tadgaw fi lmiisaan. Sii wad alanaam. Waalarda wadacahaa lilanaam, waalarda wadacahaa lilanaam. Alanaamu maxaa loola jeedaa marka? Alkhalqu, khalqiga ku nool arlada korkeeda. Rabbi tabaaraka wa tacaala annaga Ilahay dhulka noo dejiyey inaan ku noolaanno, soo ma? Waxa makhluuq ah oo kaloo ku noolna in badanoo ka mida annagaa ku intifaacna. Waalarda wadacahaa lilanaam. Alanaamu marka maxaa loo jeedaa? Alkhalqu. Barzakhun, wa min waraa'ihim barzakhun. Nacam, barzakhun. Barzakhun maxaa loo jeedaa marka? Xaajib. Dhulkee laga hadlayaa, dhulkee laga hadlayaa. Waa dhinteen, waa la qabriyeeyey, laxad baa la geliyey, Barzakh baa yani halkaa bay ku jiraan, ma soo noqon karaan qabla alqiyaama. Nacam, wa min waraa'ihim barzakhun. Barzakh sidaas baa loo jeedaa, bimacnaa xaajib. Kelimaadkii buu fasirayaa marka, kelimaadkaasoo dhanina makhluuqay ku tacalluqaan. Nacam. Uma qaala wa qaala Mujaahid alfaafa wajannaatin alfaafa ay multafa, yacni markii roobku do'o oo beeruhu baxaan oo dhalatadii hoose iyo geedihii waaweynaaba ay isqabsadaanoo madaxa isla galaan, oo yacni maalan basaatiintii waaweynayd, waxyaalo badanoo fawaakihahoo dadku ay cunaan oo midho ah ay madaxa isla galaan, hadday nakhiil tahay, hadday cinab tahay, hadday fawaakihdan kaloon annagu naqaanno, beeruhu markay baxaan saa unbaa madaxa la isu geliyaan. Kullu dalika nicam Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha ugu nicmeeyey weeye, iyo weliba aayad waalgulbu. Nacam, waa hadda aayaddaan akhrinaynay fii suurati Cabasa, soo ma? Wajannaatin, nacam, ya waxadaa'iqa gulban. Marka alfaafan iyo gulban baa isku macnaa, almultafa waa isdhex gashay. Firaasha wuxuu u jeedaa min suurati Albaqara: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun aladii jacala lakum alarda firaasha. Yacni nicamkii keenayey haddaannu aad ugu tafakuri lahayn inaannu Rabbi jeclaanno, ku mahadinno, ku shukrinno, caabudno. Firaashan baa nala kaga dhigay, mihaadan. Mahdigu waa gogosh hooyadu ilmaha yararkaahay oo ay dhashay, oo ilma yaroo dhashay, yacni dhinacoodu maadaama uu daciif yahay, dadka waaweyne dhinacoodu meeshuu qaban karo ma qaban karaan. Waxaa loo goglaa wax iyaga u munaasaba oo dhinaca u roon oon xaganayn amaan daalinayn baa loo dhigaa, soo ma? Mahdigu waa kaas, dhulka Ilaahay saas buu nooga dhigay mihaada. Waa meel aqbalaysa inaan ku noolaanno oo aan dhisanno oon beera ka falanno oon jidad kala baxno, wax allaala waxaan ugu talagalno o dhan waa ku fushin karnaa, soo ma? Mihaadan weeye. Marka ka qowlihi tacaala: walakum fi lardi mustaqarun waqulna hbituu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Mustaqar, marka aayaddan firaashan iyo aayaddan kaloo mustaqarun waa isku macnaa, labaduba waa maxay? Ay makaanu alqaraar, meel aad ku sugnaataan oo haddana gogol idiin ah oo noloshiinnu ay ka suuragal tahay inaad ku noolaataan. Nicamkii Ilaahay noogu nicmooyo noo tirina yaa Rabbi tirinaya tabaaraka wa tacaala. Ujeeddada laga leeyahayna in Ilaahay lagu shukriyo tabaaraka wa tacaala. Nakida, nacam, nakida min suurati Alacraaf: waalbaladu altayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih waaladii khabusa laa yakhruju ilaa nakida. Nakida maxaa loo jeedaa? Ay qaliilan, qaliilan, wax yar buu soo bixi. Waa dhulka cusboolaydah oo kale, biyahana ma cabo, waxna kama soo baxaan, hadday ka soo baxaanna haddii bay engegaan, soo ma aragtid? Marka waa tusaale iyo miihaal Rabbi tabaaraka wa tacaala oo wax nagu tusaalaynayo dhulku siduu u kala yahay, dhul wanaagsan oo biyahana caba, waxna ka soo baxaan oo lagu intifaaco, iyo mid aan lagu intifaacin oo nafci lahayn siduu u yahay baa dadkuna kala yahay. Marka dhulka dayibka ah oo wanaagsan oo wax bixinayaahi waa mu'minka, waa qofka mu'minka ah, khayrkiisuna waa badan yahay, khayrkiisuna uu Rabbi tabaaraka wa tacaala caabudo, khalqigana uu anfaco waa badan yahay. Laakiin kan kale oo khayru muslimka ama kaafirka ama munaafiqa ahi waa nakidkaas Oo laa yakhruju minhu ilaa qaliil, qaliil mooye wax kale aynan ka soo baxaynin. Walilaahi almathalu laclaa. Ficlan nabiguna sala allahu calayhi waalihi wasalama kitaabulcilmi buu nagu soo maray, xadiidkii Abu Muusa Alashcari. Nabigu cilmiga iyo diinka wuxuu ku shabbahay roob badanoo soo da'ay. Roobkuna dhulku ku da'aa, qalbiga qofka mu'minkaana dhulkii baa lagu shabbahay. Roobku markuu soo da'o, dhulkii waa kala qaybsamay, dhul muntafacahoo lagu intifaaco iyo dhul aan nafci lahayn buu noqday. Dhulka lagu intifaacaahi laba siyoodba waa loogu intifaacaa: in roobku markuu ku da'o uu aqbalo oo cagaar iyo doog uu soo saaro, oo marka ay dadku ku intifaacaan, oo wixii dadku beeranayeen hadday yihiinna dee miruu dhalaya, mirihii iyo himaartii laga cuno, haddii kale xoolaha la daajiyo oo xoolaha lagu intifaaco. Si kalena waa u intifaacaayo, biyuhu u celiyaa, markaabay ka cabbaan, xoolahana ka waraabsadaan, beerahana ka waraabsadaan. Dhulna waa dhul cusbooley ah. Dhulka cusbooleydaahi biyaha ma galaan, biyaha ma cabbo, maaragta dhulka dhani dhiiquu noqonaya. Hadduu biyihii celiyana dhanaan buu ka dhigayaa, oo xataa beera laguma waraabsan karo, waxna kama baxaan. Sidaasoo kale marka waxaa ah qof cilmigii dhegaystay oo bartay oo naftiisa ugu intifaacay, ummaddiina u gudbiyey, iyo qofaan madaxaba kor ugu qaadinba, madaxaba kor uguma qaadin, inuu cilmi ka maqan yahayna ma moodid. Marka sida dhulku yahay unbaa dadkuna yahay. Dadkana dhulka laga abuuray, inta dhulka u kala baxay u kala baxaan ayaguna, sida nabigu sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka waa tusaale aad iyo aad u cajab badan. Ayib, baabu sifati ashamsi waalqamari bixusbaan. Alshamsu waalqamaru bixusbaan, aayadduu ka soo qaatay jumlada muxuu ahaa, maaragtay, muxuu ahaa, nacam, qoraxda iyo bishu dee manaaficda ay leedahay aaday u tiro badan yihiin. Marka hore horta waa aayatun min aayaati illaah, waa aayado Ilaahay. Tan kale waa zamanka. Zamanka dhani wuxuu ka abuurmaa hamiin iyo maalin. Marka bisha iyo qoraxduba labadooduba maxay ramsi ka yihiin? Hamiin iyo maalin. Qorax maalin baa la arkaa, qamarna hamiin baa la arkaa. Qamarka waa qamarka iftiimaya wey. Hamiin iyo maalin, hamiin iyo maalin, hamiin iyo maalin, waa cumriga yagii saasuu ku dhammaaday. Usbuuc, bil, sanad, saasay u socdaa. Waa xisaabta wax lagu xisaabtamo waa zamankii. Zamankuna waa qaali, aad buu qaali u yahay, ilaa waxaa weeyaan cumriga bini aadamka ayaa dhaca, camalka bini aadamka ayaa dhaca. Waliajli dalika Ilaahay ku dhaartay: waalcasri ina alinsaana lafii khusrin. Baabu sifati ashamsi waalqamari bixusbaan. Qaala Mujaahid: ka xusbaani araxaa. Aalad waxaa jiri jiray waagii hore, haddana weli in la isticmaalo waa dhici kartaa, haddana weli in la isticmaalo waa dhici kartaa. Waxaa jiri jiray aalad wax lagu shiido, haruurka iyo lagu shiido, sisinta iyo maaragtay casiirka lagu shiito. Marka waa la wareejiyaa. Marka waxaa la samayn jiray, marka qori dheer baa inta lagu xiro oo rati lagu xiro baa ratigu wareegayaa daa'ira, yani xaraka daa'iriya, saa unbuu wareegayaa. Marka dhagaxiina waa wareegaya, waxbuu shiidayaa. Marka shakliga qoraxda iyo ay bisha u socdaana waa shakligaas oo kale, xaraka daa'iriya, khad daa'iriyahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay unbay ku socdaanay wareegayaan. Marka sidaas buu Ilaahay u leeyahay, nacam, alshamsu waalqamaru bixusbaan. Marka Mujaahid ibnu Jabrin waa taabici caalim ahaa oo mufasir ahaa, ka xusbaani araxaa buu yidhi. Marka sida dee baalkan muxuu dhagax shiidka siduu u wareego oo kale buu u wareegan iyaguna. Wa qaala hayruhu, ay hayru Mujaahid.
Xusbaankii waxay ku fasireen ay bixisaabin wa manaasila. Qoraxda iyo bishuba xisaab bay ku socdaan, manaasil bay leeyihiin ay degaan. Waxaa qoraxdu kulla yowm matlac gooniyahay ka soo baxdaa, meeshay shala ka soo baxday kama soo baxayso, matlac gooniyoo gooniyihii ka soo baxaysaa, khad gooniyihii ku soconaysaa kuna dhacaysaa, barrina khad kale ka soo baxaysaa. Sanadkao dhan waa saas. Marka manaasil iyo xisaab ay ku socoto unbay leedahay. Dayuxuna waa sidoo kale, manaasil uu deguu leeyahay. Hamiinba hamiinka ka dambeeya gadaal buu ka maraya, hamiinka hamiinka ka dambeeya gadaal buu ka maraya. Waa uun maamul waxaan ka fahamsannahay uu yar yahay, laakiin annagu aanu aragno inay bisha iyo qoraxduba maamul ku socdaan. Bixisaabin wa manaasila laa yacduwaaniha, mana dhaafayaan xisaabtii iyo meeshii Ilaahay ugu talagalay ma dhaafayaan. Hadday dhaafaanna adduunyada waa kharribmi. Marka xusbaan, lafdiga xusbaan buu marka hikaadiyey sheikhu luqa ahaan. Xusbaanun ay jamaacatu xisaab, xisaab iyo xisaab iyo xisaab, saddex xisaabood haddii la isku daro jamceedu muxuu noqon? Xusbaan buu noqon. Marka kelimadu halkaas bay ka timid, waa jamac. Waxaa la mida alfaad badan. Shihaab, shihaabka waa xidig, jamci shuhbaanuu noqonaya, baa lagu jamcinaya. Nacam, saasoo kale bay la mid tahay. Duxaaha, kelimatu duxaaha, aqdasha laylaha wa akhraja duxaaha. Duxaaha maxaa loo jeedaa marka? Suuratu annaasicaat ay daw'uhaa, waa iftiinka. Annagu waxaanu duxaa maxaan u naqaanaa carabiga? Duxaa barqadii, waa marka qoraxda iftiinkeeda uu soo xoogaaba weeye. Marka duxaaha bimacnaa daw'uhaa, lianna iftiinku waxba waadixiyaa. Hamiinkii nalal kastoon daaranno indhaha iyagu intay wax ka arkaan waqtiga hamiinkii la joogo, nalal waaweyn oo xoog badan ba hala shido haddii la rabo, intee wax ka arkaan? Ya in yaraan wax ka aragnaa. Maalintii xaggeen wax ka arki karnaa? Meelo fog. Idan markaa daxwadu waxaa weeyaan waa iftiinka. Duxaaha waa aayad waana nicmo, waa aayad waana nicmo. Bini aadamka awooddooda hadday isugu geeyaan oo iftiin kasta ay sameeyaan, intay wax gaarsiin karaan waa yaryihiin ficlan. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Ilaahayo waan ku rumaynay, allahuma aamanna bik. Nacam, daw'uhaa an tudrika alqamar, la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamar, min suurati Yaasiin. Ay laa yasturu daw'uha, daw'u axadihimaa daw'a alaakhar. Macnaha maxaa laga wadaa? Laa yasturu daw'u axadihimaa daw'a alaakhar, macnihii waa maxay? Dayaxa goormaa loo jeedaa? Hamiinkii. Maalintana, qoraxdana maalintii, isma dhex gelayaan, waa kala gooni. Maalintuna wuxuu leeyahay xad, hamiinkuna wuxuu leeyahay xad. Xuduuddii Ilaahay ugu talagalay midna kama gudbaayo, hamiinkuna kama gudbaayo, maalintuna kama gudbayso. Ya nacam. Idan wax walbaa maamul Ilaahay bay ku socdaan, maamulkii Ilaahay ku socdaanna kama gudbayaan, rabbina ma khilaafayaan. Nacam. Ay laa yasturu daw'u axadihima daw'a alaakhar. Dayuxu haddaynan maalin jirin waa muuqdaa, soo ma? Qoraxdu hadday jirtana wax asturaya oo kale ma jiro. Walaa yanbagii lahumaa dalika, arrintaasina ma habboona, umaba habboonaba. Makhluuqan ajraamta ah oo Ilaahay u abuuray oo jamaadaadka rabbi ma khilaafaan. Laakiin in yaroo bini aadam ah ama jinni ah oo khiyaar Ilaahay siiya baa Ilahay caas oo Ilahay khilaafta.
Nacam, iyaduna waa cibro kale. Wala alleylu saabiqu annahaar, wala alleylu saabiqu annahaar, ay yatataalabaani xahiihaani, way un isdaba joogaan oy isdaba ordayaan mooyaane mid mid ka hormaraya ma jiro. Maalintu intay soo orodo oo hameenkii ku orod ku garab orodo inay dhaafto ma suuragal aha. Hameenkuna waa sidoo kale, waa isdaba joogaan. Yantahi alleyl waya'ti annahaar, yantahi annahaar waya'ti alleyl. Laakiin waxa bini aadamku uu sameeyo waa isku khaldanmaan, markaasay dhib keenaan. Nacam. Wala alleylu saabiqu annahaar ay yatataalabaani xahiihaan, way un isdaba ordayaan. Naslakhu minhu annahaar. Nacam. Ay nukhriju axadahumaa min alaakhar wanujri kula waaxidin minhumaa, saasuu ku fasiray. Midkood midka kale waa ka bixinaynaa, mid kastaahina wanujri kula waaxidin minhumaa, mid kastaahina goonidiisu u socdaa. Aayadahaas oo kulligood hamiin iyo maalin, cir iyo dhul ka wada hadlaya, oo dhinacna rabbigii sameeyey ee saanica ahaa suncadiisiina tusinaya siday mutqin muxkama u tahay, dhinacna aan manaafic ku qabno unbaa buu soo sardiyey sheikhu. Wahiya aayadihii qur-aanka ahaa buu wadaa. Waahiya yani wuxuu u jeedaa wanshaqat asamaa'u fahiya yowmaidin waahiya, ay bimacnaa daciifa yowma alqiyaama. Markaa buu yidhi wahyuhaa tashaququhaa, wahyigeediiyo daciiftinimadeedu waa inay dildillaacdo. Ida samaa'u nshaqat, samadii dhisnayd ee malaayiin sanawaad dhisnayd meelay ka dilaacday iyo meelay ka dalooshantay iyo meelay ka duntay iyo meelay ka rinji kacday midna aan lahayn, markii Ilaahay doono. Nacam. Wanshaqat asamaa'u fahiya yowmaidin waahiya, bimacnaa daciifa, wa wahyuhaa tashaququhaa, dildilaaceeda weeye. Arjaa'ihaa ka qowlihi tacaala wayaxmilu carsha rabbika yowmaidin ya nacam yowmaidin thamaaniya waalmalaku calaa arjaa'iha, waalmalaku calaa arjaa'iha ay almalaa'ika. Almalak waxaa loo jeeda almalaa'ika, jins almalaa'ika calaa arjaa'iha. Arjaa'da waxaa la yidhahdaa annawaaxi, geesaha, maa lam yanshaqa minha, yacni adraafta dadka korkoodii bay dildillaacday. Adraafta geesaha ahee ee aan weli dildillaacin ayaa malaa'igtii ayay safan tahay. Nacam. Maa lam yanshaqa minha baa loo jeedaa, calaa arjaa'iha nawaaxiha wa aqtaariha. Fahum calaa xaafatayha, xaafatay alsamaa, ka qowlihi calaa arjaa'i albi'ri, calaa arjaa albi'ri. Ceelka dadka odayaasha oo ceesha qodi jiray ama ceesha shubi jiray baa aad u fahmaya. Ceelku afdalooluu leeyahay, geesahana waxaa looga sameeyaa qoryo waaweyn oo akhshaaboo karkaar la yidhaahdo oo wadaanta laga shubo, laga bixiyo. Soo ma aragti? Ceelka haddii saa loogu rido, wixii oon lagu ridaa hoos buu gelayaa, soo ma? Samadiina saasoo kaley noqonaysaa, waa dilaacday, waa dalooshaa, waa furan tahay, laakiin geesaha ayaa jira, adraafta bay ka nabad qabtaa sida ceelka karkaarkiisoo kale ah, ka qowlihi calaa arjaa'i albi'ri oo kale. Aqdasha wa aqdasha laylaha wa akhraja, aqdasha laylaha wa akhraja duxaaha. Aqdasha bimacnaa adlama. Waxaa kaloo la mid ah janna, maaragta, falamaa janna calayhi alleylu.
Janna iyo aqdasha labaduba waa isku macnaa, bimacnaa adlama. Hamiinku sida u mugdiyoobayo, maalintuna u iftiimayso, aayad weyn baa ku jirta. Nacam. Wa qaala Alxasan: kuwirat, ida ashamsu kuwirat. Xasan waa Xasan ninka la yidhaahdo Alxasan ibn Abi Alxasan Albasri. Ay tukawaru xataa yadhaba daw'uhaa. Takwiirka culummadu waxay yidhaahdaan waa waxa la duubo. Waagii hore waxaa jiri jirtay, culummadu waxay qaadan jireen cimaamada waaweyn oo madaxa dhan lagu duubo. Madaxa la duubay oo cimaamad lagu duubay, ma loo jeedaa inuu tima leeyahay, inuu bidaar leeyahay? Midna lama ogaa, soo ma? Madaxii waa qarsoon yahay. Maxaa qariyey? Cimaamadda. Wahaakada alleylu waannahaar. Hamiinkii hadda maalin baan joognaa, carrada dhan inoo iftiimaysay, yaa qariyey hadda? Hamiinkii baa qariyey. Wakadalik ida ashamsu kuwirat, ay tukawaru, waa la duubi, xataa yadhaba daw'uhaa, ilaa iftiinkeedii uu tago. Sida loo duubay, waxaa inta lagu duubay iftiinka qarin kara qorraxda waa un awood Ilaahay mooye, bini aadam wuxuu garan kara maaha, bini aadam wuxuu garan kara maaha. Nacam. Walleyli wamaa wasaq. Walleyli wamaa wasaq. Wasaqa maxaa loo jeedaa? Ay jamaca. Hamiinku markuu galo, khalqi badan baa hamiinku soo ururiya oo noolo ah oo dad ah ama jinni ah ama dawaab ah baa. Marka Rabbi wuxuu ku dhaaranayaa hamiinka iyo makhluuqa kale oo hamiinku soo ururiyo, soo hoosgalay. Marka wamaa wasaq ay jamaca min daabba, waxaa hamiinku jamciyey oo daabad ah. Waalqamari ida ittasaq. Ida ittasaq maxaa loo jeedaa? Ay istawaa. Dayaxo hamiinnada hore inta laga gaarayo 13 laga gaadhayo, hamiinba meel buu joogaa. 12-ka, min 1 ilaa 12, iftiinkiisu isku meel ma joogo, waa soo kordhaa. 12 hamiinkay tahaana buu hamiinnimo dhacaa. 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka waa markuu ugu nuurka badan yahay oo nuurkiisu ugu dhammaystirmo. Maaragta, hamiinkii oo dhanna waa la arkaa, hamiinkii o dhan waa la arkaa. Soo ma aragta? Saa ma u fiirsateen weli? Ya hamiinkii o dhan waa joogaa. Hamiinka 13aad uu ugu degdeg badan yahay, wuxuuna la dhacaa cinda alfajri, cinda duluuci alfajri buu la dhacaa. Wixii intaa ka dambeeya waa nuqsaamaa. Hamiinkiina qaybta hore o dhan waa maqan yahay, hamiinba meel buu degayaa. Markuu ugu yacni ugu maaragtay iftiin badan yahay, haddana hamiinkii oo dhan oo dhan la arko, markaabaa waxaa la yidhahdaa ittasaqa. Ittasaqa yacni istawaa, istawaa nuuruhu waktamal, nuurkiisiibaa yacni dhammaystirmay. Buruujan ay manaazila alshamsi waalqamar, manaazil alshamsi waalqamar, qoraxda iyo maaragtay muxuu ahaa iyo dayaxaba manaasil bay leeyihiin. Manaasishaasa waxaa la yidhahdaa ay degaanaa buruuj la yidhaahdaa. Alxaruuru wala adillu wala alxaruur. Alxaruur, alxaruuru binnahaari maca ashamsi. Kulaylku wuxuu jiraa maalintii meelaha qaarkood qoraxda. Marka qabow iyo qoraximaa iyo kulayl, kulayl daran, aad u daran maaragta, iyo hoos ma isleeyihiin? Ma siman yihiin? Sidaasoo kale waxaa ah daacada uu qofku Ilaahay adeecayo iyo macaasida. Sidaasoo kale waxaa ah iimaanka iyo kufriga iyo nifaaqa. Nacam.
Wala adillu wala alxaruur. Idan alxaruuru binnahaari maca ashamsi. Wa qaala Ibnu Cabbaas: waru'batu alxaruuru billeyli waasumuumu binnahaar. Ru'ba ma adri muxuu ula jeedaa Ibnu Cabbaas, nin ru'bah la dhihi jiray oo shucaradii jaahiliga ka mid ahaa, hadduunan soo qaadanayn istishhaadkiisa. Marka alxaruuru billeyli wasumuumu binnahaar, laakiin sida saxiixahi sumuumka iyo xaruurku labaduba maca ashamsi weeye, waa binnahaar maca ashamsi, laakiin waa kala daran yihiin. Sumuumkaa sii daran. Sumuumku waa dabaysha kulul, ad u kululeh, qofka jirka ka gelaysa, masaamil jasad gelaysa. Jirku wuxuu leeyahay ila ila yaryar oo dhididku ka yimaado baa jirka furanaa jira. Kulayl marka waxaa jira jirka kaa gelaya oo sumuum la yidhaahdo. Marka labaduba waa maca ashamsi, laakiin asumuumu ashad. Yuqaalu yuuliju, ay yuuliju alleyla fi nnahaari wa yuuliju annahaara fi lleyl. Iyo kelimadii aan soo marnay yukawir, ida ashamsu kuwirat, labadaba waa isku macnaa. Macnihii waa maxay? Sida qoraxda inta loo duubay iftiinka uu yacni ka dhammaaday ayaa hamiinka iyo maalintiina, hamiinku markuu yimaado maalintii iftiinkeedii ma jiro, maalintii markay timaadana hamiinka mugdigiisii ma jiro. Saasaa loo jeedaa buu leeyahay. Waliija min suurati الtawba: am xasibtum an tatrukuu walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliija. Waliija, waliijada waa luga alcarabiya waxaa la yidhahdaa idkhaalu shayi fi shay, shay shay la dhex geliyey. Marka shaygan korabaa loo jeedaa madkhuulun fiihiga, laakiin shayga meesha la geliyey waa qarsoon yahay, soo maha? Ishu ma qaban karto. Aayadda marka macnaha loo jeedahay waxaa weeyaan waday hoosay, qof waday hoosay ah oo aad sirta u sheegatid ood wuddi iyo kalgacayl u muujisid, sirta aad dadka kale ka qariso. Marka munaafiqiinta lala hadlayaa, qof kastoo mu'mina Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta inuu ku sir qarsado un weeye, soo ma? Ee cid gudubsanee gaaladii iyo cadowgii muslimiinta in sirta loo sheegto waday hoosay laga dhigtaa la diidaya. Marka waliijadu waa maxay? Waa waxa qarsoon, waa sirtaada qarsoon. Marka waliija wuxuu ku fasiray kullu shayin adkhaltahu fi shay. Waxaa laga hadlayaahina muslimiinta mooyee cid dhaafsiisan waday hoosaad ha ka dhiganinoo sirta kuu qarsoon ha u gudbin. Warku waa sidaas. Waliija ay kullu shayin adkhaltahu fi shay. Intaa oo idil waa aayadihii tirada badnaa ka hadlayey waxa qarsoon oo dhan. Hadda waliijada waxaa loo keenay takwiirka la macno ah, soo ma? Wax la qariyey weeye, iftiinkii waxaa la qariyey qoraxda. Waliijaduna waa sidoo kale, waa waxa la qariyay oo shaygii shay la dhex geliyo. Intaas waa aayadihii. Axaadiista: Ibraahimu Ataymi can abiihi can Abi Darin radia allahu canhu qaala: qaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama liabi Darin xiina garabat الshams: atadri ayna tadhab? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Qaala: fainaha tadhabu xata tasjuda taxta alcarshi fatasta'dina fayu'danu laha Wayuushiku an tasjuda falaa yuqbala minha, watasta'dina falaa yu'dana laha, yuqaalu laha irjic min xaythu ji'ti, fatadlacu min maghribiha. Fadalika qowluhu tacaala: waashamsu tajri limustaqarin laha, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Nacam. Ibraahim Attaymi, Ibraahim ibni Yaziid ibni Taariq Attaymi, magacaa buu leeyahay. Taym, Banu Taym waa batnun min Quraysh. Can abiihi, aabbihii buu ka wariyey, Yaziid ibnu Shariik, can Abi Darin radia allahu tacaala canhu, Abi Darin Alghifaari, min Ghifaar, qabiilat min alcarab. Qaala, wuxuu yidhi Abu Dar: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi liabi Darin, Abi Dar wuxuu yidhi, isagaa iska hadlaya, meeshuu odhan lahaa nabiga wuxuu ii yidhi ayuu wuxuu yidhi qaala liabi Darin, Abu Dar nabigu wuxuu u yidhi xiina gharabat ishamsu, markay qoraxdu dhacday. Qoraxdii baa waa loo jeeday, waa loo jeeday, waa loo jeeday, waa dhacday, sooma? Waa naga libdhatay oo uma jeedno. Markaa kabacdi miyaanu inta kale waa u jeednay, waa socotay, maray ufuqan naga jirtay, maray bartamaha joogtay, maray ufuqan iyo dhinacan kale u wareegtay, oy hoos u sii degtay, intaa waan arkaynay, sooma? Laakiin markay naga libdhatoon u jeedi weyno kabacdi xaggee maxay u dambaysaa? Ma naqaan. Marka nabigu wuxuu ku yidhi: atadri ayna tadhab? Ma garanaysaa meeshay aadday qoraxdu? Qultu, waxaan idhi buu yidhi: allahu warasuuluhu aclam, alla iyo rasuulkiisa baa garanaya. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: fa innahaa tadhab, way tagtay, xataa tasjuda, ilaa ay sujuuddo, taxta alcarshi ay ku sujuuddo. Yacnii socotay, way socotaa, way socotaa, way socotaa, amaakin baa jira iyo mustaqar ay ku sujuuddo, fatasjud taxta alcarshi lilah. Alshamsu tasjudu lilah, wabacdu mina laa yasjud, laa yacrifu sujuuda, waqad khuliqa lisujuud. Way sujuudi, markay sujuuddo way taxta alcarshi ku sujuuddo, fatasta'din, way idan weydiisan, idan bay weydiisan inay sujuuddo, fayu'danu lahaa, waa loo idnayaa. Marka sujuuddiina waa loo idnayaa, inay socodkeediina wadatana waa loo idnayaa, labadaba way idan weydiisanaysaa. Qoraxda aad u jeedaani amarkii Ilahay bay ku socotayo, idankii Ilaahay. Min hayri idni illaahi tabaaraka wa tacala laa tatxarak. Nacam. Wayuushiku, waxay u dhowdahay, an tasjuda falaa yuqbala minha, inay sujuuddoon sujuudda laga yeelin oon laga aqbalin, idan weydiisatoon laga aqbalin. Wa tasta'dina, ay idan weydiisato, fi lmasiir, inay socoto oo madlaceedii ay ka soo bixi jirtay oo caadada u ahayd ay ka soo baxdo, falaa yu'danu lahaa, aan loo idnin. Sujuudday sujuuddana laga aqbali maayo, socodkeedii inay wadatay meeshii ka soo bixi jirtay ay ka soo baxdana laga yeeli maayo. Yuqaalu lahaa, waxaa loo odhan: irjicii min xaysu ji'ti, raadkaagii gadaal ugu laabo. Markaasay gadaal u laaban oo meeshii u dhacday ka soo dhalan. Caado maxaa ahayd? Inay xagga ka soo dhalato, xaggana u dhacdo, sooma? Markii la amree la yidhaahdo u noqo meeshaad ka timid, raadkeedii bay ku soo laabaneen, maqrib bay ka soo dhalaneen. Markaana waxaa weeyaan waa calaamad iyo daliil calaa kharaabi adunyaa. Qof aan hore mu'min ahayn markaa hadduu Ilaahay rumeeyana laga aqbali maayo, qof aan markaa ka hor Ilaahay u towbad keeninna laga aqbali maayo towbaddiisa. Ummaddoo dhanina markay arkaan mucjizada unbaa towbaddii iyo islaamkii iyo iimaankii lagu cararay, lagana aqbali maayo. Nacam.
Ayib, markaabuu wuxuu akhriyey nabigu sala allahu alayh, nabigu wuxuu akhriyey wadalika fadalika qowluhu tacaala: waashamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Waashamsu, qoraxdii, tajri way socon, limustaqarin, mustaqar unbay u socon, ay lixaddin mucayanin laha, xad mucayanahay socon oo markaa yantahii ilayhi dawaraanuhaa, dawaraankeeda iyo socodkeeda uu dhammaanayo. Aayaddaasuu nabigu akhriyey. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Allihii casiiska ee caliimka ahaa siduu wax u qadaray oo wax u maamulay, maamulkii Rabbi weeye, waa maamulkii Rabbi. Idan qisadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa nacfiga noogu jira qoraxda ka sokow, qoraxdu inay ma'muura tahay oo Ilaahay amray, amarka Ilaahayna aynan khilaafin. Wa naxnu ma'muuruuna aydan, annaguna ma'muuriina nahoo Ilaahay takaaliifuuna amray, laakinana nukhaalif wanacsi Allaha tabaaraka wa tacaala. Marka inay cibro iyo caqli noo noqotay cumriga iyaga inta ka hartay aan dib isu xisaabino, dib u noqonno. Rabbina toobadda waa naga aqbalaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu nabigu noo sheegay towbadda, baabu tawba inuu furan yahay, baabu tawba inuu furan yahay leyla nahaar, maalintii buu furan yahay. Qofkii hamiinkii isaa'a sameeyey inuu fursad maalintii uu Rabbi ugu noqdo uu helo. Hamiinkiibuu furan yahay, kii maalintii isaa'a iyo xumi sameeyey fursad uu Ilaahay ugu noqdo uu helo. Lamana xirayo xataa tatluca ashamsu minhu, ilaa ay qoraxdu ka soo dhalato xaggiisa. Markaa towbaddii waa la xiray, baabkii towbadda waa xirmay. Mar kale baa jira oo towbaddu xirmayso, waa markay naftu halkaa gaadho, waqta alqarqara. Naftu qaarka dambay ka soo baxdaa oo waxay isugu timaadaa halkaa dhuuntaabay isugu timaadaa. Markuu dhuun yeeriyo, dhuun yeeris yaa yaqaana? Yaa geellayda, qofka geellayda ahi hashu markay dhimanaysa naftu ka baxayso baa sawd halkaa ka yeeriyaa, dhuun yeeris la yidhaahdo. Waa laga gaarayo, waa la gowracaa intayna naftu ka bixinin si ay u xalaalowdo. Haddii kale wax yar baa naftu jirtaa, waa naftu waa ka baxaysaa, markaana lama aqbalayo. Nacam, marka intaynan taa gaadhin in marka towbaddii lagu cararo oo astakfaar Rabbi la weydiisto aad iyo aad bay runtii noola gudboon tahay. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Abu Salamata bn Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: alshamsu walqamaru mukawaraani yowma alqiyaama. Abu Salamata bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: alshamsu, qoraxda, iyo walqamaru, dayaxa, mukawaraan, waa la duubi ilaa iftuunkoodu uu tago, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Yacnii waa la duubi, iftiinkooduna waa tegi, iftiinkooduna waa tegi, iftiin ma jiro. Waliajli daalika markii dadka laga dareeriyo maxsharka oo ay jannadii u socdaan, jannadii iyo iyaga dhexdooda waxaa ku gudban naartii Jahannama, walciyaadu billaah. Wajii'a yowmaidin bijahannam, waa la keeni. Markaasay waxay fadhiisan maxsharka laga dhaqaaqayo jannadii dhexdooda. Jisri baa saaran iyo buundo aan caadi ahayn, qallooc badan oo haddana aan lugtu qabanayn, simbiriirxasho badan unbaa saaran. Waana mugdi, waana mugdi. Maxaa lagu mari? Waxaa lagu mari salaada. Wasalaatu nuur, wasalaatu nuur, nacam, wasabru diyaa, iftiinka daacada. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim yaquuluuna rabbana atmim lana nuurana waqfir lana inaka calaa kulli shayin qadiir. Qofkaan nuurba wadan, adoo indhala, adoo indhala haddii lagu yidhahdo meeshaan mar, ma god baa kaa horreeya, ma dab baa kaa horreeya, ma derbi baa kaa horreeya? Waana naarta Jahannama waxaa naga hooseeya.
Meeshaan ku soconaahina waa meel aan lugtu qabanaynin oo haddana casarado iyo goorado badan. Ilaahay hanoo kaalmeeyo, Ilaahay hanoo kaalmeeyo. Shiddadu way daran tahay. Sidaabuu marka nabigu leeyahay sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Adduunyada iftiinan haysanaa, maalintii iyo dayixiiba isbedelaya, qoraxdii iyo dayixii, laakiin maalintaas qofaan Ilaahay subxaana wa tacaala nuur siinin oon daacadiisa iftiinsan nuur ma laha. Alqaasimu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma annahu kana yukhbiru can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam ina ashamsa waalqamara nacam laa yakhsifaani limowti axad wala lixayaatihi walaakinahuma aayataani min aayaati illah faida ra'aytumuuhuma fasalluu. Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq radia allahu raximah llah, waa taabici. Can Cabdillaahi bni Cumara ibn Alkhadaab radia allahu canhuma annahu Cabdullaahi bni Cumar kaana wuxuu ahaa yukhbiru kii ka sheekeeya oo ka khabra can innabiyi sala allahu calayhi waalih wasalam, nabigu ka khabri jiray, waxyaala uu nabiga ka maqlay ayuu sheegi jiray. Qaala wuxuu yidhi nabigu: ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayuxuba laa yakhsifaani ma madoobaadaan adduunyada inta la joogo waayo, limowti axadin qof dhimashadii, walaa lixayaatihi iyo noloshiisa midnaba, walaakinahumaa labadooduba aayataani waa laba aayadood oo min aayaati illaahi aayadaha Ilaahay ka mid ah. Faidaa ra'aytumuuhumaa haddaad aragtaan fasalluu tukada. Maxaa laga wadaa? Waxa Ilaahay aakhare ka sheekaynayo oo markii qiyaamadu dhacdo inay dayaxa iyo qoraxduba madoobaadaan ah, adduunyadana la ku tusay. Soo qorax madoobaad ma dhaco, dayax madoobaadna ma dhaco, iyagoo madow oo khad madow oo dhig xinjira aad moodid ay fuusheenaan mararka qaarkood aragnaa, soo ma? Waa calaamad, waa aayad. Maxaa loola jeedaa? Waxaa loola jeedaa bini aadamow haddaad aragtay in badan in waa kuu baryay qoraxi kuu soo baxdo, gabalna kuu baxee dayaxa aad iftiinsato, ood u qaadatay adduunyadu inay sidaa ahaan doonto, maya. Hadda ma aragtaa qoraxdii inay madoobaatay? Haa. Dayaxiina u madoobaaday? Haa. Waxay calaamad u tahay waxaa qiyaamada iman doona, adduunyaduna dhammaan doonto. Saasay cibro ka tahay. Midda kale, markii qoraxda iyo biyaha dayuxba ay madoobaadaya waa qiyaamadu inay dhacdo, qiyaamadu markay bilaabadanaysa weeye. Hadda madowgeeda aan u jeedno soo ma dhici karto inay qiyaamadii daba socoto? Idan intabih, fursadaad haysataaye. Midda kale, waxaa dhici karta inay cuquubo iyo cadaab soo degaya uu yahay isbeddelkan dhacaya, dhulgariiraa dhaca, qoraxdaa madoobaata, waxyaalo badan, cudurraa dhaca, waxyaalo badan baa jira oo waxaa weeyaan calaamad ahoo la yidhi war digtoonow ay macnaheedu tahay, digtoonow ay macnaheedu tahay. Marka had iyo jeerale xadar iyo digtooni qaba, markay bishu madoobaan doonto ama qoraxdu madoobaan doonto ma ogid, waa aayatun min aayaati illaah. Qiyaamadu markay dhici doontana ma ogid. Marka hadda intaad oon fursad haysato digtoonow oon weeye macnuhu. Nacam, cadaab inuu soo degi karaa dhici soo degaa suuragala, oo waxyaalaha bishu la madoobatay dunuubu nnaas, bini aadamka dunuubtoodii waa badatay, caradii Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa iyo cuquubay soo jeedi kartaa. Waxaa laga yaabaa Ilahay inuu khalqiga u cadhooday oo cadaab soo socdo. Qoom waxaa jira inta kululaado abaarsaday unbaa daruur aad moodid inay roob wadda bay u jeedeen, markaasay moodeen roob Ilaahay subxaana wa tacaala iyo daruur u soo diray oo bannaanka u soo baxeen oo istibshaarsadeen oo xoolaha aad doogsateen ay yidhahdeen, markaasay cadaab noqotay. Waa dhici kartaa, soo ma? Idan qofka mu'minka ahi qof dhugma leh oo madaxa kor u qaaday, dhaguhu u furan yihiin, ee wax kasta u toog haya ha noqdo. Ilaahay xiriirkiisa marka ha adkeeyo. Sidaa darteeda buu marka nabigu yidhi haddii aad aragtaan fasalluu, salaad la tukadaa jirta oo salaatulkusuuf la yidhaahdo. Haddii ay qiyaamadii daba socoto, qiyaamadu ha dhacdo adinkoo salaaddii ku jira oo Ilaahay xiriir la leh. Sidaa buu nabigu ku irshaadiyey.
Waxyaale waxaa jira maska iska caadatuljaahili ah oo haddaba Soomaalida dhexdeeda laga yaabo in laga helo. Qoraxdu hadday madoobaato, qof weyn oo cadiimaha dhintay oo magac leh unbaa lagu leeyahay. Markaasuu nabigu sala Allah, jaahiligiina waa jirtay, markaabuu nabigu hadalkan akhriyey: ina ashamsa waalqamara laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaatih. Qof dhimashadii ama dhalashadii iyo noloshii midna uma madoobaadaan, walaakinahumaa aayataani min aayaati illaah, waa aayado min aayaati illaahi ah oo takhwiif Ilaahay ugu talagalay inuu addoommaha Ilaahay ku cabsigeliyo. Faidaa ra'aytumuuhumaa, haddii aad aragtaan, fasalluu, tukada, ay falja'uu ila asalaati, salaadda yacni u carara. Marka naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.